Cabdi Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan hogaanka maamulka Galmudug. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa eegaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan hoggaanka Galmudug kadib munaasabad ka dhacda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xafladda oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana ka dhacday Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, madax hore, waxgarad, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Intaa ay munaasabadda socotay ayaa waxaa halkaas khudbado ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb galay, waxaana ay ku bogaadiyeen Qoorqoor in uu isku soo taagay xilkaasi, iyagoo qiray in uu yahay mas-uul ka soo bixi kara. Axmed Cabdi Kaariye, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud oo dhinaciisa hadlay, ayaa sheegay in uu wax badan ka qaban doono maamulka Galmudug markii loo doorto.
In badan oo halkan fadhida iyo kuwa maqanba inaysan iiga baahnayn inaan wax badan uga sheego qofka aan ahay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii sheegay aqoonta ay ii leeyihiin sida quruxda badan oo ay u tilmaameen, oo inaad waa ku mahadsan tihiin. Intaasaana iiga filan inaan tilmaam baxsho. Maanta waxaa loo baahan yahay waayo arag isku wadi kara Galmudugta cusub iyo siyaasi garanaya mashaakilka jira iyo sida lagu xallin karo. Anigoo kaashanaya qabradihii kala duwanaa ee warbixinadii aan ka soo ururshay, anigoo kaashanaya qabradihii kala duwanaa ee Galmudug, kuna tashanaya kaalmada Rabbi iyo taageerayaasha reer Galmudug, taageerada reer Galmudug, ayaan go'aansaday inaan isku taago tartanka madaxweynaha 4ta sano ee soo socota hogaamin doona dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo aan barnaamijkayga siyaasadeed ka hor sheegi doono baarlamaanka Galmudug ee la dhisi doono haddii Rabbi noo oggolaado.
Musharax Qoorqoor ayaa waxa uu ballan qaaday haddii loo doorto xilka madaxweynaha Galmudug in uu ka shaqayn doono horumar iyo isu keenidda dadka dega deegaanada maamulkaasi.
Xiisad xoogan ayaa ka taagan deegaano hoostaga maamulka Galmudug. Dhinaca kale, odayaal dhaqameed ayaa dowladda ka dalbaday in wax laga qabto xiisadaha kasoo cusboonaaday maamulka Galmudug. Siduu warkaani inoogu soo diray wariyahayaga arrimaha Galmudug, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Inkastoo uu weli soconayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, haddana xiisado colaadeed ayaa ka taagan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay dadyow kala duwan ayaa lagu dilay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmada Balanbale ee gobolkaasi, halkaasoo laba maleeshiya beeleed ay isku fara saareen. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u xaqiijiyay in maleeshiyaad uu iska horimaad ku dhex maray qaybo ka mid a Balanballe, islamarkaasna uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Dadka deegaanku waxay sheegeen in maleeshiyaadka iminka xabadooda ay joogsatay, balse xiisada colaadeed weli ay ka taagan tahay gobolka Galgaduud, gaar ahaana Balanballe. Maleeshiyaadka waxaa la sheegay inay weli isku urursanayaan, islamarkaasna aysan jirin cid kala dhex gashay oo iskugu jirta ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta kuwa maamulka Galmudug. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ugu baaqay in arrintaas wax ka qabtaan, wuxuuna ku tilmaamay mid la doonayo in lagu fashiliyo shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka oo iyo dowladda Galmudug. Waxaan baaq ugu diraynaa arrimaha shirka ka socda Dhuusamareeb, dhibaatooyin asaga ku socda baa annaga soo wajahay, ma garan. Waxaana loo sheegay oon ognahay meesha dagaal siyaasadeed baa ka socda. Dagaalka siyaasadeedna niman baa dhabarka ka taagan ku mijaxaabinaya ka Dhuusamareebeed, ma garan. Caqabad joogta ah jirta. Haddaanu nahay odayaasha guurtada degmada Balbaxo, waxaanu leenahay caqabadaa joogtada oo jirta waxa laga qabta. Waxay macnaha waxaa loola dan leeyahay waa shirka Dhuusamareebeed baa ku leeyahay. Marka caqabadaanu ma jirin shirka Dhuusamareebeed ka hor ma jirin. Deegaanku waa isdili jireen, waa ka dhici jireen, laakiin waxay ahaayeen wax ama bilo ah ama 2 biloodla ah ay ahaayeen, ama 2 bilood ama bil dhihi jiray, halkaas hebel baa ku dhintay, ma garan.
Xiisadan colaadeed ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii ugu dambeysay dad siyaabo kala duwan loogu dilay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, islamarkaasna ay dileen maleeshiyaad hubaysan, waxayna dilalkaasi salka ku hayeen aanooyin qabiil. Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jasiira iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar, iyagoo heshiis la saxiixday Jaamacadda Caynu Shamsi ee ku taala dalka Masar. Waxaad uga bogan doontaan faahfaahinta warkan wararkeena dambe iyo barnaamijka Qubanaha Wararka Shabeelle oo soo geli doona caawa marka ay saacaddu tahay 9:30, 3 saac iyo bar habeennimo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kula kulmay wafdi heer caalami ah magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee taageerada dhismaha nabadda Oscar Fernandes iyo madaxweyne ku-xigeenka sare ee Bangiga Adduunka Maxamuud oo booqasho ku tegay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta kulanka uu la qaatay waxa uu warbixin ka siiyey horumarinadii dowladdu ka gaartay arrimaha dib u heshiisiinta xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ee socdaalka uu ku tegay, waxa uuna la wadaagay sida ay lagama maarmaanka u tahay in gaararka loo bedelo mashaariic horumarineed oo bulshada waxtar u leh. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka dowladda Soomaaliya Marwo Deeqa Yaasiin ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabaha shirkaasi intiisa badan diiradda lagu saaray.
Arrimihii ugu weynaa laga hadla waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaruhu wuxuu fariin u diray beesha caalamka, fariin ah in Soomaaliya ay diyaar u tahay, in uuna ka codsaday uuna ku gubaabiyey in mashaariicda gargaarka loo bedelo kuwo maaragtay horumarineed, sababtoo ah sidaa la socoto Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay horumar aada u weyn ayaa ka dhacay dhinacyo badan. Sidaas darteed waxaa maanta muhiimadda aan saareynaa ayna muhiim tahay ra-iisul wasaaraha baaqa uu bixiyey ahayd in la bedelo, in oo meeshii looga baahan yahay gargaarna la geeyo, laakiin ay noqoto siday mashruucyada ay hadda kadib wixii ka dambeeya ay programka ugu darsadaan in Soomaaliya ay u baahan tahay gargaar horumar ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa weli ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey guddigii uu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Siduu warkaani ku eegayo waryahayga Cumar Sheekh Nuur Xuseen.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka dhiibtay aragtidooda ku aadan magacaabista guddiga cusub ee ka shaqeyn doona furista wadooyinka, kaa oo uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Guddiga waxay ku xiran tahay hadba see u dhaqmaan, mas-uuliyadda qof walba soo iska saara, asiga ayaa waxna maaragtay wax isbeddel keeni kara, asiga ayaana wax halkii ay taalay waxba ka bedeli kara. Marka guddiga waxay ku xiran tahay shaqadiisay ku xiran tahay.
Waa degmo ballaadhan, waa xaafad ballaadhan, hal saldhig bay leedahay, wax waliba waa ku dhuuman karaan. Saldhiggu markuu taagan yahay dabka agtiisa, waxaa jooga koonaha kale ee Afisyooni ka sokeeya, war ma hayo. Markaa tala ahaan waxa aan ku biirin lahaa xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka yaa inuu degmo walba saldhigyada u kordhiyo, ciidanka dhex dhigo, xaafadaha laga warhayo, yaa isbaarooyinkana uu ka qaado waddooyinka.
Laakiin ani fikir ahaan waxay la tahay in wadooyinka la furo, sababtoo dhibaatooyin badan ayay ummadda Soomaaliyeed ku haysaa wadooyinkan xiran. Dad badan oo maanta wadooyinka ka xiran yihiin, maybe waxaad arkaysaa ambulance meel taagan oo dhaawac wado mise wadooyinkii ka xiran. Waxaad arkaysaa dad badan oo markaasi dhibaatooyin ku haysa wadada, xitaa ardaydii uma soo gudbi karaan gedigan kale, waxay waajib ku ah inay soo lugeeyaan. Dowladda waxaan ka codsanayaa, hadday suurtagal tahay, annagoo u hadlaya ardayda Soomaaliyeed afkooda, annagoo ku hadlayo, inay ardayda Soomaaliyeed u furaan wadooyinka.
Aniga nin darawal baan ahay oo caasileya oo bariis ku raadiyo aniga xooggiisa oo gaadiid wado, meelaan marsiiyaan waay gaadiid. Dowladda waxaa laga rabay waddada markay xirto waddo kale oo kumeel gaara inay suubiso, ma suubin. Bacaada la marayaa, xaafada la marayaa, gaariga subaxii ku dhaco bacaadka uu galo oo rakaabkay ka daataan, waxaa laga yaabaa inuu ku jiro 5 saacadood kaamila inuu ku jiro laga yaabaa, oo meeshaas ninkaas laba go'aan baaka uu qaadan lahayo oo ilmaha bariis ugu raadsan lahayo inuu ku boojoogo. Meesha uu 500,000 shaqay lahayo waxaa laga yaabaa 100,000 oo shaqeeyo. Meesha uu milyan shaqay lahayo waxaa laga yaabaa inuu maaragtay 400, 300 shaqeeyo.
Dowladda ayaa sheegtay inuu isku soo dhiibay sarkaal ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa mar kale eegaya.
Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur ee gobolkaasi, ayaa shaaciyay in maanta uu isku soo dhiibay sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Magaca sargaalkan la sheegay inuu soo dhiibay ayaa lagu sheegay Yarow Xasan Aadan. Saraakiisha ayaa warbaahinta dowladda waxa ay u sheegeen in si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen sargaalkaasi, ayna geeyeen xarumo loogu talagalay dadka kasoo goosta Al-Shabaab ee kusoo biiraya ciidamada dowladda ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Bakool iyo Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii dambe ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay howlgallo xoogan ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolada Baay iyo Bakool. Waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen sidoo kale inay xoojiyeen howlgallada amni xaqiijinta ah ee ka socdo degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Halkaad warkaasi habeenimo kala socotaan dhegeystayaal waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Shil tareen ayaa ka dhacay dalka Congo. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku geeriyootay shil tareen oo ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida uu sheegay wasiir ka tirsan dowladda. Stephen oo ah wasiirka arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegay in shilka uu ka dhacay gobolka koonfurta ku yaala, waxa uuna tacsi u diray ehelada iyo qoysaska dadkooda ay ku dhinteen shilka tareen. Waxa uu sidoo kale sheegay in tiro dad ah ay ku dhaawacmeen shilkaasi. Ugu dambeyntiina khilaaf ayaa ka taagan aaska madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe. Qoyska madaxweynihii hore ee ka geeriyooday dalka Zimbabwe, Mugabe, ayaa ka carooday qorshaha dowladda ee ku aadan aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee dalkaasi. Waxa ay sheegeen in aan lagala tashan qorshaha aaska, islamarkaasna ay doonayaan in dowladda ay kala shaqeeyaan munaasabadda lagu aasayo. Xubno ka tirsan qoyska ayaa sheegay inay doonayaan in meydka Mugabe ay ku aasaan gurigiisa oo ku yaala duleedka magaalada Hareera, halka dowladda ay qorsheysay in lagu aaso qabuuraha halyeeyada lagu aaso. Madaxweyne Emerson waxa uu ku tilmaamay Mugabe halyeey qaran oo usoo halgamay xornimada dalkaasi. Robert Mugabe ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku geeriyooday isbitaal ku yaala Singapore.